Oo gelin hore soo baxayo, xisbiga Kaahna inuu gelinka labaad soo baxayo. Khubaradaa tilmaamaysa, axsaabta iyo calculationka isku dhufataa. Darajada saddexaad waxay isku haysta Kulmiye iyo UCID. More likely ama UCID baa heli ama Kulmiye heli, taasaa lagu muransan yahay ciddii qaadan lahayd xisbiga saddexaad. Marka awal darajada saddexaad Faysal baa lahaaye oo xisbiga saddexaad noqon jiray, dacaawa Kulmiyaa bay isku haystaa. Ismana lihi Faysal darajada saddexaad Muuse uu ka qaadi. Labaduba way soo abtiyo, makan abtiyo, kii helaya kii waaya waa isla halkii hore, laakiin darajada saddexaad bay khubaradu tilmaamaysaa. Labada laakiin gelin horaa ee Muuse kasii ooyaya waa labadaa gaagaaban ee Habar Jeclo uu sheegayo, 40 jirada. Sababta looga sii ooyayaana waa labada xisbe gelin hore, Kaah iyo Wadani, waa gelin hore. Shalay u dambeysay baroorta Muuse ka dareema. Midna joker buu isku sheegay, midna waa 40 jir. Labada xisbi qaran ee 9 o'clock soo baxaya. Marka xaajiga laftiisu faaliyaa u jooga, ma farsamo xumaa. Markaa subaxii dhaweytole faaliyihii Cidiya Dheere uunbaa ku yidhi midna joker baa la yidhaahdaa, midna waa 40 jir gaaban. Haddaa maqlaysaa, wuxuuse idinka qariyey faaliyuhu inuu ku yidhi Faysal iyo adiguna saddexdaa isku haysataa, wax kala soo baxayaana ma jirto. Idaacadda Radio Alcadaala faaliya maaha sida Muuse ee waa falanqeeye, isna waa faaliyu haystaana falanqeeyana. Intaana qalin iyo warqad ku qaata. Qoladii khibradda iyo takhasusku waxay sheegeen xisbiga Wadani 9 o'clock, xisbiga Kaah 10 o'clock in lagu dhawaaqayo, xisbiga UCID iyo Kulmiye. Ma UCIDba ma Kulmiya? Laakiin 14-ka Noofembar intaan gabalku dhicin waxaa ogtihiin xisbiga Wadani inuu xisbinimo u gudbay, madaxweynenimona u gudbay, xisbiga Kaah inuu u gudbay xisbinimo. 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembarna qaranka iyo ummadduba waxay muran gelinaysaa ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa, yaa saddexda galay, ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa. Halkaana way la fahamteen, soo maaha? Kulmiye UCID markay noqotana UCID baa dhib yar. Marka more likely hadday UCID noqotona waynu sacabaynaynaa, hadday Kulmiye noqotona Allahu aclam de. Laakiin dadku waxay leeyihiin labadaa mid baa isku haysta saddexaad, oppositionka saddexaad taagan. Faaliyihii Muusena wuxuu yidhi labadaas waa gelin hore, adiga iyo Faysalna saddex baa isku haysataa ee labadaa nin la soco, waxba lagama qaban karo. Ka fadhiisa arooska Muuse. Haddaba xisaabta sidaa u dhammaystiran ee Maxamed Case ku yidhi ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ka deg baska aad saarantahay 7 sano iska dhex fadhiday ee aad gubaysa ee dabka ku qabatay, ee Habar Jecla ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Garxajis intii kuu codaysay ku tiri ka fadhiisa arooska. Waayuhu hadduu kuu kalifay inaad gobollada iska galgalato ood iska yar orordo, neefta maaweeli neefka marka la qalo xoogaybu raftaayo luguhu yarsa sameeyaay. Marba ugumaanaan talagelinay naftu kaa wada godee la rafo. Waxay Kulmiye la odhan jiray. Odaygiina Kaahinna miya aragteen? Haddaba maqlaysaa, odaygiina Kaahin, ina Kaahin buu canaantay, uu canaan kala dhacay isagoo dhaamiyashii qabo xanuunsanaya. Xersi xaashaa kaa badiyey, xersi xaashaa kaa badiyey, Habar Jeclo waa lagaa kaxaystay. Odaygii oon qaadi karin ayuu qaylo la dulkoonay. Isna waraaqa bartan yaallo xafiiska intuu sidaa u saydhay ayuu mir sigaara dabadda ula baxay, dibba looma arag. Intaa horta miyaan idiin soo tabiyey inaan habeen hore idiin sheegay baan filaya. Kaahin meelu ka hadlay miya aragtee? Hadda maqlaysaa, nagala tag buu yidhi, xirsi xaashidaasunbaad haysaay. Intuu waraaqaysan u daadiyo mir sigaara dabadda ula baxay, dhameenshiyaa ku dhacday. Maba qaadi karo aynigan canaan, ma qaadi karo. Isna Ilaahay canaan buu la habeenay maalin la soo taagay.
Miyaanad xabareer Jabar Jecla adigu ahayn buu yidhi. Intuu sidaa intuu dee la qayliyo ku qayliyey, Kaahina ma qaadi karo oo waraaqa uu siday intuu sidaa u saydhay halka madaxtooyada fadhiga agtiisa ayuu intuu sidaa waraaqay u saydhay buu baxo, bixitaankiibuu ku maqan yahay. Xaryaan wermooga lagaa xisaabine, haddaad adigu wax keenayso adaa madaxweyne sheeganaye, horada Habar Jeclo u tag. Dadkaa tiri fartoodaydunu eedi xagguu ka keenaya Kaahin? Dhoqoshay baan waxba loogu haynin iyo reer Daahire. Maxaad ku canaanan? Maxaad ma waxaanad adigu dhigin baa dalka yaalla? Maxaad Kaahin ugu qaylin? Yaa ku yidhi se dadka dhaameenshyada ku dhacday daalanee tacbaanka ee odaygaa weyn ee ayni agekaasa eed adigu daandaamisay, eed adigu naanaabisay, yaa ku yidhi ku qayli? Adduunka waxaa ugu liita qof Muuse hoos fadhiya. Bax waryaa, soo waryaa, bax waryaa, tag waryaa. Ka yari 3-4 bilood ayuu ku yaro Jibriil Abokor xoogayo ahaa dibadda ku maqnaa, qolooyin Ingiriis uga sheekay. Oday weyn oo 70 jira oo Sacad Musaab odhanaya, "Bax bax bax, waar naga tagtay." Yaa kuli soo gal, ma soo gal baan ku nidhi, na dhaaf, naga baxdee. Il iyo inkaartoona ma yaqaano. Haddaa maqlaysaa inta jeelu hooyadii cayo waad yaabaysaa buu yidhi. Kaya ki yaraa Nuux, muxuu ahaa, inaa Mubaarak Nuux taanay oo xaggan Ingiriiska wax ka baranayay. Hooyada waraaqahaygii halkan yaa ku yidhi? Qof buu ku odhanayaa sagaalkan waa inoo beri toole. Mubaarak oo ku qor buugga. Mubaarak baa moodaya nin Ilaah iyo rasuulkiisa inuu yaqaano. Haddaad dhegaysataan qisooyinka Muuse Biixi, ku qor, ku qor buugga, beri toole sagaalkaan isu nimaadno. Mubaarak baa kiyo wada odayga uu sagaalkii la ballamay boo madaxweyne waa kan sagaalkii ninkan keena. Ho saas ahaa, soo fadhiiso, waay yar mashquul baa, hadhow isku soo noqonaynaa. Hooyada ayaa kudhi ninka sagaalkii soo daa, xalay sawdii igu lahaa. Haddaa maqlaysaa halkan uu xalaala xaag yaalla qaadanaya cagadii de Faysal Xali qaadan, hooyadiina way kasoo horeysaa. Inaa lahu ina raajicuun. Muuse dadku dhibanu kaayey, dadna waxa ugu liita qofka kuu shaqeeya. Qofka kuu shaqeeya ayaa dhibana kugu ah dhibana. Waryaa, $5,000 wax ka badan miyaad saxeexda? Siciid Sulub oo afku dee ka yara weynaaday oo nin reer Sugulaay oo dee u bartay kurus weyn iyo hilib, haddaa maqlaysaa, ayaa abti intuu wax iska soo qaadqaato qorqortay. Intuu saa u eega, "Siciidow, shan wax ka badan ma jirtay, keen, keen waraaqaha." Waraaqaybu xaggan gashada. Siciidna budget kaluu isku soo diyaariyey. Haddaa maqlaysaan, suu yiri budget $5,000 adiga iyo wasaaraddaadu la kaala oo. Haddaa maqlaysaa, markaa cid baa mushahar weyday, qofaa 3 bilood lagu leeyay, iyaguna dadkii masaakiinta ay hoosey kasii jareen oo cunaqabatayn ku hayaan Toorne iyo Siciid Sulub iyo kuwii daamaha kale iyo kuwii beelaha kale iyo meelaha yaryare hoose lufluftaanoo gaajada iyo fakriga dalku halkaasuu ka yimi. Eeg, markaad kii weynaa soo luflufi weydaad, kii daciifka ahaa luflufto ee 300 iyo 200 ahaa mushaharkiisii la daalaa dhacdeed, wax warwareejisay ee bangigaa laga sii amahayo sii wareegiyo soo wareejida ku jirto, dalkii fakri baa ayaa runtii dee horseedaya. Ina Allah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka jaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Boqor Cismaan oo Buur Madow maalinta beritoolaa soo dhaweeyay. Falanqayntii Muuse iyada intaasaynu kaga tegaynaa. Cirana waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha dhexe beritoole, Ciro 5 sano mandate lagu siinaya inuu madaxweynaha isu sharaxo, Maxamed Calina 5 sano ayaa lagu siinayaa. 12-ka bisha waxaan filayaa tii commissionka inay too la xarayntii ay tay oo iyadana la xareynayo in musharaxaasi uu xareysan yahay. Mudanayaal iyo marwey, aynu daliya dibad u diyaar garowno sidii guusha muuqata waageedu beryayo ee cad aynu uga wada shaqeyn lahay. Dhalinyarada Burco beritool aynu bilaabanaynaa, gobolka Sanaag beritool aynu bilaabanaynaa. Gobol walba 500 oo dedicated ah oo aan WhatsApp ku wada jirno ayaa hal mar directionka wada qaadaynaa. 500 iyo 500 iyo 500 dhammaan intaasina waxay dib uga sii shaqeynayaan howlo gaara oo aynu dirayno oo dedicated ah. One single line baynu ku wada shaqeynaynaa. Aragtidaas waxay noqotay qolooyinka TikToka iyo miidiyaha iyo Facebookyada, iyagana ballan gaar aynu wada yeelanaynaa, bahda isbedel doonka iyo kuwan caaqilka wahayba, inaynu one single direction aynu wada qaadno oo tala iyo tusaale aynu wada leenahay aynu ku dhaqaaqno. Way dhammaatay waktigii gooni gooni aynu u kala shaqaynaynay. Duruuftu waxayna badaysaa inaynu one single direction wada qaadano. Waxaynu nahay goolu socod.
Waxay noqotay qolooyinka tiimka qurba joogta ah ee updateka u baahan, ee jihadaynu qaadayno u baahan, ee inta badan markay soo shaqeeyaan iyaguna aan wararka haynin. WhatsApp baynu iyagana sameyneynaa. Waxaynu markaa sameyneynaa ugu yaraan laba WhatsApp oo Europe iyo North America. Iyagana waxa weeye dadka u dambeeya ee aan magacyadooda iyo telefoonada qorayo meel isugu imanayno si directionka iyo updateka aynu la wada soconno. Marka G36 line qurba jooga oo waxa aad muxuu ahaaye directionka qaadanaysaan iyo jihadaynu wada qaadanayno mar la jaan qaadaya kuwa dalka hawada iyo dibaddaba isticmaala iyo kuwa qurba joogta, isku line baa wax u wada jaan qaadaysaan oo direction baa wada jeedsanaysaan. Soo halkaa maydaan fahmin? Markaa waxaynu ka barbar shaqaynaynaa intiina aan maalinta ololaha iyo doorashada joogin, ardayada, ururada madaniga, beelaha iyo directionka xisbiga ee Somaliland oo dhani dee ay ku wada jirto oo isaga barbarkiisa ah. Inagoo xisbinama khuseeyo, ucidinama khuseyso, Kulmiyanama khuseeyo, Wadaninama khuseeyo, beel baynuna way shaqaysanaynaa. Doorkeenii weeyi. Hala gabanina inaad tidhahdaan waa markayagii, hala gabanina inaad tidhahdaan waa waktigayagii, waa goobtayadii, waa markayagii, waa timekayagii. So halkaana caadi maydaan fahmin. Marka one single direction baynu ku shaqaynaynaa. Qurba joogtana dadka u dambeeyeen iyagu qorayo weeye oo meel baynu isugu wada imanaynaa si af aynu ugu wada hadalno. Bal waxaynu ku hadlayno inaynu isku matelno ka Ceerigaaba jooga oo tiam ku jira, ka gobolka Togdheer oo group ku jira, gobolka Hargeysa oo group ku jira iyo qurba joogta oo group ku jirta. G36 beshan caaqilka u ahay waa inaynu af ku wada hadlayno, idaacaddu af ku hadlayso, kuwa mediaha kale ku jira af single af aynu ku hadlayno, agenda iyo program aynu wada leenahay, direction. Subaxii aynu soo toosnaa qaali bay inagu tahay maalmaha ka hadhay doorashada. Marka saaka maxaynu usoo toosnay baynu isweydiinaynaa. Hadaa maqlaysaa? Inagoo reer Cerigaaba oo Sanaaga, inagoo reer Togdheera, inagoo reer Saaxila, inagoo Maroodi Jeexa, inagoo qurba jooga, Garxaji saaka muxuu kusoo toosay baynu isweydiinayna. Marka minimumka nambarada ugu sarreeyaynu doonaynaa inaynu one single channel aynu ka wada duulno oo aynu dhinac wada fadhino, iyo idaacaddii oo iyaduna dee qeybteeda ka oo direction. Marka waa inaynu direction iyo agenda helno. Wixii soo kordha marka halkaas meelahaas aynu kaga dhex doodaynaa, wixii aynu dee gudbinayno aynu dadka la share garaynayno halkaasaynu dee kasoo ambaqaadaynaa. Directionkii linekeenuna taasuu soconaya. Wax fara badan oo halkan aanan ka tafaasiirayno waynu ka wada hadli doonaa waktigeeda, timekeeda iyo maalinteeda, oo iyadana directionka aynu wada qaadanayno. Waxaan filaya inaan waanaygu harin. 12 sano ayaan soo taaganahay. Waxaanse filayaa saaka meel aynu rabnay in roob inagu helayo. Waxaan filayaa inaan baddii Maydh kusoo dabaalan doono. Waxaan filayaa inaan Goof iyo Shida iyo bartanka Ceerigaabo koob shaaxa madiibad ku cabi doono. Waxaan filayaa inaan sagaalkii Burco iyo reer Xuseen iyo Cawaala Suqaar nafar baastaa ka dalban doono, koob shaaxa oo caddaysanna aynu Burco ku wada cabi doono. Waxaan filayaa inaan noocyada Gaashaamo ka dhacaysa iyo Moholle, Caynaashiyo Sugulle iyo 19aad inta halkan soka joogta aan halkaa iska soo salaami doono. Waxaan filayaa geelii reer Faahiye iyo kii Gabdoon Yuusuf iyo maxaan geel qalay inaan kurus la cuni doono. Waxaan filayaa inaan saldanadiiyo Guuleed ina Guuxaa kusoo salaami doono. Waxaan filayaa Gaashaanbuur, Ballimataan iyo Higlada inaynu hilib ku wada cuni doono. Doorka kan waxaan filayaa inaan Aadan Waraabiyo Qool Caday iyo Laanqeyrtii aan soo salaami doono. Doorka kan waxaan filayaa raxmadda Rabbiyoo da-day, isbedeloo dalkii yimi, caalamkii oo lacagtii inoo furay, mashaariicdii dalka oo wada shaqaynaya, shacbigii oo wada qoslaya, Sheekh Isxaaq iyo duriyadiiyo foox loogu ridayo, inaan ana caaqilnimada ka dallici oon noqon doono caaqilkii Sheekh Isxaaq, oon qabriga agtiisaba iska degiyo Maydh, oon halkaa idinka soo ducayn doono, oon odhan doono awalan yaalle qoladii Habar Jeclo, darbigii Isaaq, daarihii dadka walaa bal hadda eeg, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. In badan oo ay yara cadhaysanina inay odhan doonto waa ninkuu khayr badnaaye. Saasuu Ilahay Qur-aanka idinku leeyahy, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa wax inaad iska yara cadhooto oo Kuwa xaafadahaasi soo yara shiishiidaane, wahuwa casaa an takrahu wahuwa shayun lakum khayrun lakum, inuu khayr idiin noqdo. Marka kuwa le Garxajis baana sii.